Walaa mahadsan tahay. Maanta magaalada Muqdisho waxaa noogu qabsoomay shirka xidhiidhinta ganacsiga Soomaaliya ee China, oo runtii aynu kusoo dhaweynay ganacsato 30 qof ku dhowaad gaadhaysa oo dhowr iyo 20 shirkadood oo Chinese ah ka socda. Runtiina qaar ka mid ah ay already xidhiidh fiican already Soomaaliya lahaayeen oo diyaar u yihiin inay warshado ka dhisaan, ganacsigoodana ay kusii ballaadhiyaan.
Ganacsadan iyo shirkadahan aad ka hadlayso, ma idinkaa marti qaada mise iyagaa doortay inay Soomaaliya yimaadaan?
May, iyaga ayaa doortay inay Soomaaliya yimaadaan. Annagu waxaan kaliya u qaban qaabanay forumkan iyo xidhiidhkan ganacsatada Soomaaliyeed oo ay hogaaminaysay Chamber of Commerce-ka Soomaaliya.
Xiisaha ama danaynta ay leeyihiin maxay tahay?
Runtii dad badan baa aad u xiiseynaya Soomaaliya. Soomaaliya waa wadan fursado aad u fara badan ay ka jiraan, aan ka jirin wadamada fara badan oo adduunka ka jira. Runtii dad badan, siibana dadka dee ganacsiga si fiican u yaqaana, aad bay ugu hanwen yihiin Soomaaliya, fursadaha ay ka abuuri karaan, ay lana abuuri karaan ganacsada Soomaaliyeed.
Markay idin yimaadeen oo ay idin arkeen, maxaa u baxay?
Horta maanta ayaa ah maalintii ugu horreysay. Waxaana rajaynaynaa in ay kolleyba xaggaas waxaa ka jira expo yar aynu kusoo bandhignay waxyaabo badan oo Soomaaliya laga dhoofiyo. Waxaan rajaynaynaa waxyaabahaas inay horta bal indhaha u furaan fursadaha fara badan ee Soomaaliya ka jira, badeecadaha kala duwan ee dalka Chineska ah loo dhoofin karo, inay horta bal meeshaas ka dheehaan. Sidoo kalena waxaan rajaynaynaa duhurkii marka loo qabto sessionka B2B da oo ay la fadhiisanayaan ganacsada Soomaaliyeed, taas discussionka dhexdiisana in fursado kala duwan oo aad u fara badan ay uga bilaabmaan.
Muddo dheer waxaad danjiro ka ahayd Shiinaha. Shiinahu wuxuu ka mid yahay waddamada ugu badan adduunka ee maalgashada Afrika. Sababaha aanu Soomaaliya maalgashi weyn ugu samayn maxay tahay?
Runtii muddadii ay China aad iyo aad xoogga u gelinaysay maalgashiga dalalka badan ee Afrika, Soomaaliya waagaa saaxadda caalamka waxa way ka yara maqnayd. Laakiin hadda dalkeenu wuu dhisan yahay, institutionskeeni dib bay u dhismeen, dalkeeniina amni iyo xasilooni ayaa ka jirta. Marka hadda ayaa ah waqtigii ugu habboonaa uguna fiicnaa ee maalgashi dalkeenu ku dhismo aynu ka heli lahayn. Shiinaho keliya maaha, wadamo badan oo adduun ka mid ah.
Imaanshiyahooda hadda shirkadahaas waaweyn ay hadda maanta Muqdisho joogaan, ma is leedahay waxay horseedi doontaa inay maalgashi weyn ku samaystaan waddankan?
Absolutely. Dadka waagii hore waxaa koleyba u sawirnaa sawir ah Soomaaliya inaysan ahayn meel la tegi karo, lagu noolaan karo, lagana shaqayn karo. Waayo runtii miidiyaha caalamku, idinkuna marmar aad ka mid tihiin, badanaa waxaad soo baahisaan uun mashaakilka dhaca, ma soo baahisaan horumarka, ma soo baahisaan waxyaabaha fiican ee dadka maalgashadayaasha ah soo jiita. Marka socodkoodan wuxuu horseedayaa horta bal wixii iyaga looga warrami jiray inay indhahooda ku arkaan, kabacdi inay iyagu warkaas qaadaan, adduunweynaha u warramaan, u sheegaan dadkooda iyo asxaabtooda iyo shirkadaha saaxiibka leeyihiin Soomaaliya inay maanta safe tahay, Soomaaliya inay maanta diyaar u tahay maalgashi dhab ah, Soomaaliya inay hodan tahay oo diyaar u tahay wada shaqayn dhab ah.
Dhowaan Shiinuhu waxa ay ka qaadeen cashuuraha badeecadaha Afrika ee la geenaya waddankooda. Soomaaliyana dabcan qayb bay ka ahayd. Soomaalidu sidee uga faa'iidaysan kartaa, mase bilowday inay fursaddaas ka faa'iidaysato?
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waa run, Shiinuhu hadda albaabihiisu aad bay u furan yihiin. Waxay u furan yihiin badeecadaha adduunka ka imaanaya oo dhan, siibana wadamada Afrika Soomaaliya ka mid tahay. Annaka dhinaceena Soomaaliya waxaa gaab ka jira dhinaca warshadaynta, packagingka iyo ku dhiiranaanta. Dadkeenu waxay yaqaaniin shay meel ka soo qaado, meel ka iibi. Hase yeeshee wax soo saarka in inta xoogga la geliyo kabacdi adduunka loo suuq geeyo waa arrin ku cusub Soomaaliya. Marka wacyigelin baan wadnaa fara badan. Shirkana wuxuu ka mid yahay dadaalada wasaaradda ganacsiga iyo dowladda oo dhanba ay ugu wado in dadka lagu dhiirigeliyo, lagu wacyigeliyo fursado ka waaweyn kuwii hore garanaya inay jiraan, oo ah wax soo saarka dalkeena in adduunweynaha loo iibgeeyo, oo ay Shiinuhu qayb ka tahay.
Ugu dambayntii, waxaad tahay safiirka Soomaaliya ee Shiinaha. Maxaad ku tilmaami lahayd xiriirka hadda ee Shiinaha iyo Soomaaliya u dhexeeya?
Soomaaliya iyo Shiinaha xidhiirkooda waa xidhiir soo jireen ah oo diblomaasi ah. In ka badan 600 oo sano baa macaamilka ganacsiga iyo dhaqanku u dhexeeyey Shiinaha iyo Soomaaliya. 600 oo sano ka hor Zheng He ayaa wuxuu yimid xeebaheena. Sidoo kale nin la yidhaha Siciid Muqdisho ayaa bugaagta taariikhda ku xusan in intuu China tegay luqadooda bartay, dhaqanka Soomaalida sidoo kalena xaggaas ku faafiyey. Anigu waxay la tahay iskaashi xooggan oo dhow oo istiraatiiji ah baa hadda inaga dhexeeya. Keliya waxaan hadda rabnaa sidii aan ugu turjumi lahayn xaqiiqo la taaban karo. Taasna waxaa keenaysa dadku inay iyagu isbartaan, ay wada shaqeeyaan.